Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Meeshaan waxaan idinku soo gudbin doonnaa xog sirdoon oo khatar ah. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation, SMC. Cawada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed intaanu ka ti Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Halakan waxaan idinku soo gudbin doonnaa xog sirdoon oo khatar ah. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Cawada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud intaan la waayin oo villada aanu ka bixin, shir ayay wada galeen isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Shirkaasi natiijadiisii intaynan idiin soo gudbin, waxaan wada aadi doonnaa dalka boqortooyada Ingiriiska. Ayaan dhexdaas ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu tagayay boqortooyada waddanka Ingiriiska isagoo gacantiisu shakaalan tahay, aad baa loo soo canaantay. Wararka ka soo baxaya sirdoon ee iska soo daba dhacaya ayaan idinka wabxin doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud canaan waxba looma reebanin. Waxaa la fadhiistay ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska. Fadhigaasi haddaan soo koobo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi: adiga mowqifkaaga caddayso, waxa aad ka damacsan tihiin adiga iyo dowladdaada Laasacaanood iyo nawaaxigeeda iscaddee. Ma maamul baad u aqoonsateen? Ma dowlad baad u aqoonsateen? Caddeeya mowqifkiinni magaalada Laasacaanood iyo hareeraheeda. Ma inkiri karo Xasan Sheekh Maxamuud markii lala gooniyoobay su-aashaas baa la weydiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mowqifkeenna waa uu cad yahay buu yidhi. Saddex qodob ayuuna meesha ka sheegay. Saddexdaasi qodobna waan idiin sheegaynaa. Kow, wuxuu yidhi mowqifkeenna Laasacaanood waxaa weeye in aan maxaabiista Somaliland 400 iyo kalkooska ah gacanta Laasacaanood dadka iskale ku jira sidii aan u soo wareejin lahayn oo annaga gacanteena intay soo galaan aan Hargeysa uga dejin lahayn. Mowqifkeena mid waa kaas. Mowqifkeena labaad waxaa weeye sidii Laasacaanood Somaliland looga mid dhigi lahaa, wadahadal loogu furi lahaa. Mowqifkeena saddexaadna waxaa weeye Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalladooda sidii loo ambaqaadi lahaa. Saddexdaasi qodob ayaa noo diiwaan gashan, mowqifkeennana waa kaasi. Wax aan aqoonsannay Qaatumo iyo Laasacaanood maamul goboleed ama ismaamul gudaha ah iyo kumeelgaadh toona ma jirto. Qaatumo Somaliland bay ka tirsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, sidaasuu u sheegay kulankii, wayna soo kala tageen. Waxaana lagula soo dardaarmay, canaanta looga dhigay, mowqifkiinnii sida hadda aad sheegteen oo dardar gala ayaan rabnaa inaad waxna tustaan. Madaxweynaha Soomaaliya markuu yimaaday Telefoon baa laga soo daba diray dhowr jeer lagu adkaynayo arrintaasi Laasacaanood sida uu sheegay inuu u fuliyo, Khaatumo inaysan jirin, aqoonsigana inuusan jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagoonan mowqifkiisii Ingiriiska wuxuu kula soo kulmay aanu u sheegin ayuu wuxuu sheegay uu ku yidhi Kismaayo markuu joogay telefoon uu u diray, jooji buu yidhi taageeridda, macnihii Khaatumo hoos u dhig, arrimaheedaasi kor uga bax, anaa kuu warrami doona. Waxaana rajaynayaa idaacadaha inaad ka aragteen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo magaalada Kismaayo su'aala lagu weydiinayo arrinta Khaatumo, maamulku meelgaadh ah oo 2 sano ah ma u aqoonsateen iyo wax la mid ah, uu ku jawaabayo annagu uma aynan aqoonsan, iyagaa ismagacaabay, wax noocaasa inuu leeyahay. Hadalkaasi iskama imaanin, waa hadal Xasan Sheekh Maxamuud uu soo wacay oo uu ku qasbay Xamse Cabdi Barre. Haddaba warka ayaan kuu soo koobahayaa. Cawada magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud villada ayay ku kulmeen. Kulankoogu laba ayuu ahaa. Xamse Cabdi Barre markuu goobjoogga ahaa iyo mar uusan goobjoog ahayn. Waxay Xamse Xasan wuxuu u sheegay Xamse iyo Mahad Salaad Ingiriiska inuu cadaadis soo saaray, Ingiriiska in markuu tegayna aada uu soo canaantay, haddana taleefanada aanu kala joogsanaynin, kafool kafoolna loogu imaanayo arrinta Khaatumo labadii sano ee kumeelgaarka ahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed, macnihii wax uun aqoonsi sheeganaya ka soo baxay in laga laabto, in la burburiyo, in Khaatumo Somaliland ay ka mid tahay, isla markaasna Khaatumo dadka deggan iyo Hargeysa la wada hadashiiyo, brosaiskaas la bilaabo. Xamse Cabdi Barrena waxaa loo sheegay caawa wixii Ingiriiska uu kala soo kulmay Xasan Sheekh Maxamuud iyo mowqifkiisii siduu u caddeeyey arrinta Khaatumo. Haddaba mar hadday sidaasi tahay, waxaa isku gooni noqday Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Markay isku gooni noqdeen, waxay go'aan ku gaareen in maxaabiistii si qarsoodi ah, sifo sirdoon, magaalada Muqdisho looga soo dejiyo habeennimo, isla markaana habeennimo magaalada Muqdisho laga qaado maxaabiista, la geeyo dalka Jabuuti, markaas kadib isla habeennimo Hargeysa laga dejiyo, sidaasi loo kala furdaamiyo maxaabiista Isaaqa ah ee ku jira gacanta Dhulbahantaha ah. Haddaba Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku heshiiyeen in 6da bisha maca Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, 6da bisha Janaayo 2024-ka, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, in casuumaad loo fidiyo Cabdiqaadir Awfaarax Firdhiye oo ku magacaaban madaxweynaha Khaatumo ama hogaamiyaha Khaatumo oo u dhashay Dhulbahante, oo ayaan dhoweydna markii waa la aqoonsaday la dhahayay Khaatumo, Fiqi wasiirka arrimaha gudaha ay isla taagnaayeen. Firdhiye marka loo yeero waxaa la dhihi rabaa, Firdhiyow, maxaabiistii gacanta naga soo geli. Marka maxaabiista gacanta la soo geliyana, markaas kadib Firdhiye waxaa loo sheegayaa Khaatumo way shaqayn weyday, ma shaqayn karto, cadaadis caaliya caalamiyaa yimaaday, wixii haddee annaga dhankeena dowladda federaalka ahaa Aqoonsigii waa la noqonnay, ma sii jiri karo, laakiin waxaan rabnaa in wada hadal aan idiin furno adinka iyo Hargeysa, Somaliland xukuumadda ka dhisan ee Muuse Bixi uu hogaaminayo. Wadahadalkana waxaa garwadeen ka ah, ma arkayse, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Xamse Cabdi Barre sidaasay doonayaan Cabduqaadir Aw Faarax Firdhiye inay u sheegaan, yacni Somaliland inay ka mid yihiin Qaatumo, Laascaanood inay Somaliland ka mid tahay, laakiin shacabkaasi meesha degan iyo xukuumadda Hargeysa fadhida inay wada hadal macnii u furmo. Haddaba Cabduqaadir Aw Faarax, macnihi Cabduqaadir Firdhiye ninka la leeyahay, sida ay ku showreen Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye, marka maxaabiista ma oga showrkan dambe ee hadda aan kuu sheegi doono, waxay ku shireen in Firdhiye lagu casuumo xarunta sirdoonka qaranka Soomaaliya, Habarqadiijo, habeennimo lagu casuumo. Markaas kadib marka meesha lagu casuumana meesha lagu dilo Firdhiye. Annaga warbaahinta SMC ya marka ma garan karno ilaayo hadda sababta Firdhiye loo dilaayo, mana ahan markii ugu horreysay ee xarunta sirdoonka Firdhiye lagu casuumayo. Horaan waa loo geeyey, mana inkiri karo isagu. Laakiin Xasan iyo Mahad Salaad markii shirka uu dhammaaday, Xamse, Xasan iyo Mahad cawada kadib waxaa dib isugu noqday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena qaranka, iyo Mahad Salaad, taliyaha sirdoonka isku noqday. Waxay go-aan ku gaareen in Firdhiye la dilo. Sababta marka Firdhiye loo dilaayo oo loo khaarajinayo sababteeda ma aqaano. Siro may isla og yihiin? Heshiisyo ay galeen oo fashilmayo miyaa jira? Wax may kala duubteen? I don't know, anigu ma garan karo, kuma dambaabi karo. Laakiin xogta sirdoon ee annagu aan hayno waxay tahay oo xaqiiq ah in kulanka villada uu ka dhacay, dilka ama qaarajinta Firdhiyana Xamse aanu ogeyn, laakiin Xamse uu og yahay caawa cadaadiska Ingiriiska ka yimaaday. Sidoo kale uu og yahay in Qaatumo aqoonsigii lagala noqday, aanu jirin, sii shaqayn karin, in Somaliland iyo Qaatumo wadahadal loo wada furaayo, in maxaabiista si tuuganimo ah qaab sirdoon Xamar lagu keenayo, Jabuuti habeennimo loo gudbinayo, Hargeysa loo gudbinayo, oo macnihi sifo sirdoon ah. Taa wuu og yahay Xamse Cabdi Barre. Isagana waa loo sheegay inuu ka xukuumad ahaan xukuumadda aanay kala warramin arrinta Laasacaanood, yacni in dowladdan hal meel ay ka istaagto oo ah in aanay aqoonsanin dowladda Soomaaliya, Somaliland ay la wada hadlaan. Marka laakiin Xamse intaasuu og yahay. Middan gaarka ah waa Mahad Salaad iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la rabaa in lagu dilo xarunta sirdoonka iyo qaranka Soomaaliya ayaa la rabaa Firdhiye in lagu dilo, habeennimona la dilo, meydkiisana aan dib loo arkin. Qorshe noocaasa sida Ikraan Tahliil Faarax oo kale ayaa lala rabaa, ama sidii abwaankii reer waqooyiga ahaa Nageeye. Ilaa iyo hadda laakiin mar kalean soo celin doonaa, ma garan karo sababta loo khaarajinayo Firdhiye. 6da bishana waa la casuumay sida qorshaysan. 6da bisha way casuumayaan, Xamaru imaan, villaduu imaan, macnihii sidaasay u sheegayaan. Marka arrimaha maxaabiista la galo oo maxaabiista uu soo gudbiyana, Habar Khadiija la rabaa in lagu dilo. Xasan Sheekh Maxamuud markii Ingiriiska uu ka soo noqday, isla markii dalka uu dib ugu soo noqday, xataa waa lasoo wacay. Haddana markii dambe safiirka Ingiriiska ee u fadhiya Soomaaliya Ayaa Xasan Sheekh Maxamuud toos ula hadlay. Isla markii Xasan uu soo degay ee safiirka Ingiriiska uu la hadlay, arrintaasuu kala hadlayay, waxaa Garowe ka degay isla safiirka Ingiriiska Soomaaliya. Silsiladda siday u wada socotaan ku barayaa. Inuu Garowe ka degayna soo raadiya. Wuxuu la kulmay madaxweynaha dowladda Puntland hadda jooga, Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni wax kale lagalama hadlin. Safiirka Ingiriiska wuxuu kala hadlay arrinta Laascaanood. Wuxuu ku yidhi: "Siciid Deniyow, taageeridda aad taageeraysay Laasacano ciidamadan tirada badan oo ma arkaysa dhufaysyada ku jira, waxaa lagu yidhi soo fududee, taageerada yaree, gadaal uga deg. Haddii aad arrinkaasi aa fulisid, waxaan kuu ballan qaadaynaa in Puntland kursiga hadda aa ku fadhido doorashada 8-da Janawari astaysan inaan adiga kugu soo celino. Waddo walba adigaan ku soo celinaynaa. Imaaraadkana waa annaka, annagana waa annaka. Marka nala shaqayso." Sidaasi ayaa Siciid Deni loo sheegay, mana inkiri karo. Marka Puntland waxaa loo sheegay dowladda ka dhisan in ay ka hadho Laasacaanood, macnihii gacansiintii ay siinaysay. Intaasaa loo sheegay. Siciid Cabdulaahi Denina wuu oggolaaday arrinkaasi inuu kursiga kusoo noqonayo, ciidamada ma arkayse sida hoose uu u gudbiyeyna inuu kasoo saarayo dhufaysyada. Haddaba garaadada marka Daaroodku waa khatar. Maalmihii lasoo dhaafay doorasho qofii coda iyadoo loo socda, haddaa xasuusataan, magaalada Muqdisho, magaalada Garowe, waxaa la yidhi isimada Dhulbahantaa ma garaadada Dhulbahantaa la sugayaa, kadibna go-aanka kama dambaysta iyagaa iskale baa la yidhi. Waxayna soo saareen in doorasho tarihii loo noqdo, iyadoo awal Firdhiye iyo Dhulbahante ay dhaheen: "Annagu doorashada Puntland waa ka baxnay, qayb kama nihin, 17-keena xildhibaan geli maayaan." Laakiin hadda deg deg Puntland aan ku biirnay dheheen. Go-aankaasay soo saareen. Sababta ay u saareen maxay tahay? Waxbay dareemeen. Balaas Siciid Deni isaguna qof iyo cod isagoo ku adkaysanaya waa tanaasulay buu yidhi. Go-aanka isimada waan u tanaasulay, tarihii in loo noqdo waa oggolaaday. Sababta oggolaysiisay maxay tahay? Qamaar siyaasadeed uu dheelayaa nimankan. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi sawiradooda ay xabad ku dhegsanayeen, birmada heestii ay saaranayeen, sababta 180 digrii ay isu wareejiyeen oo automatic ay dhaheen annagu Puntland aan ku biirnay, laxan marka la saaro waxaa weeye Somaliland ayaad ka mid tihiin ee la wada hadla, miiska inay u saaran tahay ayay ogaadeen. Marka mar haddii maamul gooniyana aanay noqon karin, hadday tahay dowladda federaalka iyo hadday tahay Puntland labadaba ay isku soo dhammaatay oo laga soo xirxiray, haddaba annaga haddaynan gooni u istaagi karin, harti Daarood aan nahay, yacni hartigeenna dhul ahaan maamulka Puntland aan uga mid noqonno, kollay gooni waa weynay. Horta arrinka waa sidaasi. Dad baa ka xumaan kara warkan, laakiin xaqiiqada dacar ba ha ka qaraaraatee, iyadaa ku daweysa. Siraha dhacay waa sidaasi. Siciid Denina ma taageeri karo, way ogaadeen, culays baa lasoo saaray, tanaasulkan meeshaasuu ka yimaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna mowqifkiisi wuu caddaystay, cadaadisaa la saaray, aqoonsi ma jiruu yiri, si cadow u yiri, ma aqoonsanin mana aqoonsan doono. Somaliland baa ay ka mid yihiin, iyagay la wada hadlaayaan. Garwadeenka wadahadalkana waa Jabuuti Geelle. Marka yacni siraha idinka qarsoon ee karkaraaya waa kuwaas. Ingiriiska marka cunaqabataynta hubka laba ayuu ka leeyahay ujeedo. Labada ujeeddo uu ka leeyahay waxaa weeye Qaramada Midoobay uu macnihii isaga kasoo fududaystay in shirkado isaga hoos yimaada oo hubka ganacsi ahaan u geyn kara dalka Inay geeyaan. Tan labaad, in Somaliland uu hubeeyo, gaar ahaan hadday jiraan, soo ogaada, ciidan la yidhahdo RRU oo Somaliland ka dhisan, Ingiriiska taageera. Kuwaasi ayaa la doonaya si gaara in loo qalabeeyo, si aan caadi ahayn in loo qalabeeyo, oo ma arkaysa cudud weyn sida ciidamadan hadda Danab Maraykanka uu tababaray oo kale in laga dhigo, oo markaasi si toosa uga amar qaadanaya Ingiriiska. Maalintuu doonana maamulkii ka hor yimaadaa, maamulka hadduu ka hor yimaadana u adeegsan kara xitaa dantiisii, meel walbana macnihii u dirsan karo. Marka Qaatumo aqoonsigeeda Xasan Sheekh Maxamuud ma aqoonsanin buu yidhi, mana aqoonsan doono. Somaliland ayay la wada hadlayaan, gogashooda xaggaasay taallaa. Inahaasi markay joogto, walaalayaal, haddii aad nagu taxnaydeen jaamacadda SMC, markii waa la aqoonsada la yidhi Qaatumo, oo macnihii dad badan oo reer Qaatumo ah ama Dhulbahante u dhashay xabadka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse Fiqi sawiradooda ay sudheen, annagu waxaan dhahnay aqoonsigan waa khayaano, dan baa laga leeyahay, war ka jooga. Markaan dhahnay, waxaa jira dad walaalaheenoo Dhulbahanto ah oo naga xumaaday oo nagu yidhi aqoonsigaa noo diidan tahay, macallinka lugeeyow, xaasid baa nagu tahay. Laakiin iyadoon meel kale aan la soo marin, Xamse Cabdi Barre idaacadda ma ka yidhi, ma arkayse, annagu shaqo kuma lihin aqoonsigaas, iyaga macnihii wax iyaga iska yiri waay. Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanku ka hadlay nafsadeeda, hadalka baarlamanka uu ka lahaa arrinta Laascaanood uu soo qaaday, siduu u soo qaaday wax isaga ka yimaaday ma ahayn, cadaadiska Ingiriis kaga yimaadayuu ahaa, mana aqoonsanin bay sawiraysay. Marka insha Allahu tacaalaa, dadkii shalay qaladka naga fahamsanaa inaan macnihii nacayb aan u qabno ama aqoonsi aan u diidannahay, bal 180 digrii xisaabta siday isu wareejisay afka ra'iisul wasaaraha siraha haddaan idin siinayno, Qaatumo nafsadeeda inay tiri Puntland aan ku biirnay, Deni waan tanaasulay inuu yidhi kadib markii safiirka Ingiriiska uu tegay magaalada Garowe ay kulmeen. Waxaanoo dhan qiimee, qalin i buug u qaado, tirada adoonan qaldin, inaan aniga been kuu sheegaayo, inaan macnihii run kuu sheegaayo waa kala ogaanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhagaha laga soo rifay. Dardaarankeena waxaa weeye, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Isagale, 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 isagale,